Yidhahdeen, "Nihow, ninkaagan waxaa tahay nin argagixisaa, cilaaqad weyn la leh, waad caawinaysaa, madaxdoodii ayaad la kulantay." Marka kulankii Muqdisho markii aan dhammaystay, Hargeysa ayaan ku noqday. Waxaa la ii soo sameeyey baasaboor Jabuutiyaana. Bishii lixaad ayuu iigu yimi Hargeysa baasboorkii, waxaana la ii soo saaray diyaaradda Daalo. Waxaa Cabdilaahi ayaa igu yihi, "Xafiiska Daalo ka qaado." Xafiiska Daalo ayaan ka qaatay, isaga ayaana ku safray.
Axmed Keysi ayaa xogtii uu Muqdisho kasoo helay ula boqolay magaalada Hargeysa, halkaas uu uga sii kici timay magaalada Dubai ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana Dubay uu ku galay baasboort Jabuutiyan ah oo uu soo saaray Cabdilaahi Xasan oo ah sarkaalka sirdoonka Jabuuti u qaabilsan. Kulan warbixina ayuu hotelka Sheraton ee magaalada Dubay kula qaatay sarkaalka CIA da ee Kevin, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey xogaaga gunnada ee uu ku dhaafsanaya howshiisa, iyadoona loo diray qorshayaal cusub.
Waxaan tegey bishii toddobaad 2004-tii. Waxaan ku qaadanay kulankiina oo isugu kaayo horeeyey markii ay shaqaaleeyeen kadib Kayfi ninka la yidhaahdo. Waxaanana ku kulanay hoteelka Sheraton la yidhaahdo ee Dubay. Waan uga warramay wixii aan meesha kula kulmay. Nimankaasi way iska joogeen, hawshoodiina way iska wateen, wax aan tababara ahayn oo ay ku jireenna may jirin. Markaa wuxuu igu yidhi, "Yaa tababarayaal meesha ka?" Waxaan ku yidhi, "Waa niman Soomaaliya uun." Marka ayaa tababaro? Macalin Aadan nin la yidhaha baa tababaro kaa meesha. Wax ajnabiya ma ku arkaysay waa meesha wax ku tababaraya? May, anigu maan arag baan ku yidhi intii aan la joogay. Wax dhaqaalo oo isticmaalayaan? Waxaan ku yidhi nimankaasi wax dhaqaalo oo ka muuqday may jirin. Sidii ayuu markaa wuxuu igu yidhi, "Cajaladan daawo." Cajaladii ayaan daawaday. Cajaladu aroos bay ahayd. Arooska waxa markaa ku jiray ninka muhiimadda lahaa waxa weye nin laf weyn oo madow oo Suudaani ah. Wuxuu ninkaas wey ninkaanu doonayna, waa ninkaas Suudaaniga, Abu Talxa Taariq Suudaani baa la yidhaahdaa. Isaga ayaa ragga kowka ah maxaa ahayday aanu raadinayno, sawirkiisiina waa kaa. Kuwa kalena waanu soo raadinaynaa, markaan hello waa ku tusaynaa. Markaa wuxuu siiyey 600 oo uu ii soo qadimay 4 bilood. Afartii biloodba mar buu isiin jiray, iyo safarkii Muqdisho oo $400 ahaa iyo safarkii Dubay oo $700 ahaa, lacagtiisii buu siiyey. Sidii baan maxay ahayday kaga soo noqday.
Dabayaaqadii bishii Julaay sanadii 2004 ayuu dib ugu soo laabtay Axmed Keysi magaalada Hargeysa, halkaasi oo xiriirka isaga iyo Kevin uu kasii socday iyadoo la adeegsanayo internetka. Muqdisho xilligaasi waxaa xawli kaga soconaya diyaargareynta Shabaabka iyo uu qalab qaadashada marxaladda cusub ee caalamka Islaamku galay. Warqad email ah oo uu soo diray Kevin ayaa lagu soo gaarsiiyey Axmed Keysi liis magacyo dad Soomaali ay ku qoran yihiin oo isugu jira culimaa udiin, ganacsato iyo arday. Liiskaasi ayay CIA da ku tuhumaysay inay gacansaar la lahaayeen xarakaadka Islaamiga ee Soomaaliya. Waxaa laga dalbaday Axmed Keysi inuu keeno dadkaasi wixii jooga waddanka iyo hawsha ay iminka qabtaan. Maalmo kadib waxaa soo dhacday warqad kale oo faraysa in liisaska ku qoran uu si wacan u dhuuxo. Kuwaasina waxay ahaayeen magacyada arday wax kusoo baratay waddanka Bakistan kuna laabatay Hargeysa.
Xiriirkeygii kale internetka ayaa iska wadanay. Waxa uu iga war uu soo diri jiray liisas oo dadka Soomaalida ee Bakistan iyo Afghanistan iyo tegey iyo dalka gudihiisa ragga jooga. Markaa wuxuu odhan jiray, wixii iminka involved kuwa jihaadka ee ku jira nimankaas dagaalamaya noo soo calaamadii.
Xiriirka internetka ayaa durbadiiba Axmed uu ku dhameeyey howlihii loo diray. Wuxuu kala shaandheeyey magacyada liisaskii ku qornaa. Dabayaaqadii bishii Sebtembar sanadii 2004 ayuu Axmed Keysi waxaa socdaal uu ku yimid magaalada Muqdisho. Markana waxa uu la kulmay hawshii tababarada iyo diyaargareynta dhallinyarada oo meel wanaagsan gaartay. Macalin Aadan Xaashi Cayr oo Allah u naxariistay ayaa ka mid ah dadkii indhihiisu qabteen. Masiiradii jihaadka xilligaasi oo u badnayd howl qarsoodiyaha ayay u suurageli weysay xog dheeraad ah oo tifaftiran inuu ka helo ama uu ka ogaado halka ay wax marayaan. Sidoo kalena uma suuragelin inuu helo xogta walaalihii muhaajiriinta ee CIA du ay baadigoobka ugu jirtay. Axmed Keysi waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa oo internetka uu ka diray macluumaadkii uu kasoo helay magaalada Muqdisho. Waxaana isaga email loogu soo diray warqad faraysa in warbixin iyo xog dheeraad ah uu CIA da uga soo gudbiyo hay-adaha Islaamiga ee ka howlgalaya Soomaaliya.
Mu'asasaadka tacliimiga ah, xawaaladaha ka howlgala waddanka iyo qaar ka mid ah a'imada masaajida waddankeena Soomaaliya. Markii howlahaasi uu dhamaystay ayaa looga yeeray magaalada Dubay, halkaasi oo isaga iyo Kevin ay ku kulmeen hotelka Asafiir ee magaaladaasi. Waxaana kolkaasi uu warbixin dhammaystiran ka dhiibay tababaradii ay qaadanayeen mujaahidiinta, cidda tababaradaasi bixinaysay iyo macluumaad wixii halkaasi uu kasoo helay.
Waxaan ku noqday, maxay hayday, waxaan markaa u qalqaashaday safarkii Dubay. Waxaan tegay Dubay, waxaan ku kulannay Kevin Hotel Safiir la yidhaahdo ayuu igula ballamay. Halkii baan ugu tegey. Waxaanu markaa iga wareystay Muqdisho. Waxaan ku yidhi xaaladdu waa iska caadi, nimankaasi waxaan tababar ahayn oo ay ku jiraan soo far ma jirto. De in fikirka ay nasriyaan oo dadka uu qaato ayuunbay ka shaqaynayaan, laakiin wax dhib oo kale cid ku hayaan ma jirto. Dadkuna dhalinyaro badan baa timaada oo fikirkiina qaadata, dee tababarkana qaadata. Rag tababar aada u fiican qabaana way joogaan oo way tababaraan. Wax dhaqaalo oo ku socdo oo dee ka muuqdaana ma jiraan. Waxyaalihii ugu layaabka badnaa ee kulamadii aan la qaatay ninkaa Kevin aan ku arkay waxaa ka mid ahaa 2005-tii rubicii hore ayaa waxaa halkan ku qabsoomay magaalada Muqdisho shir uu leeyahay Ictisaamku. Markaa aniguna Muqdishoaan joogay maalmahaas. Markaa meeshaan tegey waxaa lagu shirayay markaskii Ibnu Baas inuu ahaa baan jecelahay. Markaa waan garaacnay albaabkii, waxaa laygu yiri, "Niyow, shir baa lagu jiraa, suuragal maaha imaka, iska noqo, berito subaxa ilaa 9-ka meelahaas kaale." Sidii baan kaga soo noqday. Subaxnimadkii ayaan imi, waa markaa layga furay albaabkii, gudihii baan galay, odayadii baan is aragnay. Maalintii baan la joogay. Habeenkiina habeenkii baa markaa lasoo gabagabeynayay shirka oo la dooranayay, maxaa yidhi, maamulkii iyo wixii. Markaa waktigii doorashadoodii iyo barnaamijkoodii waan la fadhiyey. Markii la doortay kelmad bay siiyeen khitaamkii, waxoogaa waanaa ayaan u jeediyey iyo marxaladan maanta lagu jiro ay u baahan tahay rag ka saara ah, rag sidii hore uun dee iska, maxaa yeelay, habayaca inaan loo baahnayn. Dalka duulaan baa kusoo socda. Waqtiyadaa markaa waxaa la hadalhayay in Xabashida iyo Cabdillaahi Yusuf baa ciidan keenayay iyo mashaakil baa socday. Marka aduu kalimaad waanaa baan jeediyey. Waxaase markaa igu layaab badnayd markii aan is aragnay Kevin ee aan Dubay isugu tagnay, wuxuu igu yidhi, "Ka waran shirkii Ictisaamka?" Marka ana dee shirka ugama warramin, isna iima diran. Marka hore waxaan ku yidhi, dee Xamar buu ka socday. Wuxuu yihi, "Waan la socdaa inaad tagtay meesha, lagaa soo celiyey, lagu yidhi imanka ma arki karaysida, iska tag. Maalintii dambe aad soo noqotay, maalintii dambena aad shirkii timid, shirkiina, maxaa yeelay, lasoo gabagabeeyey, Maxamed Idriisna loo doortay, maxaa yeelay, inuu noqdo hogaamiyaha Ictisaamka. Go'aamadiisiina waa kuwa." Go'aamadii baan ka qaaday, waan akhriyey, waana dee halkana waan kusii arkay meesha markii aanan ka tegin. Waa kuwii ka soo baxay. Internet laguma dirin, email laguma dirin baan ujeedaa, ama fax bay ku baxday ama gacan ayaa laga geeyey. Waqtiga u dhexeeyeyna waqti yar ayay ahayd, ilaa 5 ama 7 cisho meelahaas markay ugu badato ayaa u dhexaysay shirkaas maalintuu gabagaboobay iyo maalintaanu is aragnay uu iga warramayo. Ugu yaraan 3 cisho, 4 cishona uu haystay waraaqaha iyo waxan. Markaa kolley waxaa jiray un masdar kale oo uu ka helayay macluumaadka oo meesha fadhiyey oo aada uu iga gacan dhuudhuubnaa aniga xagga Ictisaamka.
لبنا سقى أحبابه والسم يسبح في اللبن يبكي وما.
Kolley dee dadka waxba lagama garan karo, dee raggaa isdhex fadhiyo weeyaan, waa nin unbaa meesha joogay macluumaadkaa gudbiyey. Runtii taasi waxay ahayd waxyaalihii ugu yaabka badnaa oo ana igu noqday fajicishada, waayo waxaan filayay may ahayn, ismana lahayn dee macluumaad intaa leeg ayuu ka heli karaa isla waqtigaa kooban shirka halkaa uga socday Ictisaamka.
Taasina runtii waxay tilmaamaysaa inta ay leeg tahay siday ugu jiraan xarakaadka Islaamka iyo siday u ikhtiraaqeen dee ay ugu leeyihiin gacanta. Waayo dadkii ama cabsi baa u geynaysa qof isagoo galladan, ama dee adduun baa u geynayaba inuu maxay hayday la shaqeeyo. Marka ikhtiraaq xoog leh ayay ku leeyihiin, waayo xarakaadkii qadiimkaa wax badan bay runtii kaga jiraan sidaan filay. Adigu sidiibaa aan kaga soo noqday. Markii aan soo noqday wuxuu haddana soo bilaabay xidhiidhadii, wuxuu iga wareysay hay-adaha islaamiga ee ka shaqeeya dalka, hay-ad walba waxay qabato, waxay ka shaqeyso waan uga warramay. Haddii ay rag dacmiye maxaa hayday dhaqdhaqaaqyadan jihaadiga ay jiraan, waxay iga wareysteen madaarista islaamiga buu iga wareystay, madaarista iyo bal in dadka dhalay carruurta lagu barbaariyo hatred waxay idhaahdaan kur, yacni in gaalada ay nacaan oo maxay hayday la jihaadaan oo inay ku barbaariyaan.
Axmed Kayse ayaa dhankiisa muujinaya cabsi ah socdaalladiisa aan kala go' lahayn in uu ku kashifmo.
Inta badan waxaan joogaya halkan maalin ama maalin iyo habeen ama 2 maalmood hadday u badato, inta diyaaradda flightku imanayo. Waayo dhinaca kale Somaliland baan ka cabsanayo inay ogaadaan inaan Xamar ku maqanahay ayaan iska ilaalinaya. Iyaguna dee xaggaas iga ilaashanayeen oo Xamar buu tegay ninkii ayay, waayo xidhiirkan kale qoladan aan la leeyahay markaa iyagu waxba kamay ogeyn. Sidii baan maxay hayday ku tegay Hargeysa. Hargeysa wax yar baan joogay, kadibna waxaa noqday 2005-tii weeye. Markaas rubicii hore, 4-tii bilood ee hore, waxaan ku noqday Dubay. Waanu ku ballansanayn Kevin, waxaanu ku kulannay hotel la yidhaahdo maxaa hayday Alxayaat Regency oo Dubay ku yaala ayaan isku aragnay. Waxa markaas uu ii keenay sawir oo uu leeyahay Macalin Aadan. Markaa waan uga warramo, waxaan ku nin caalimo, waana nin maxaa hayday tababar aada u sarreeya, aqoon badan uma lihi, laakiin waxaan ku yidhi waa nin caalima. Iyagoo aqoontaa leh maxay u gelayaan hawshan, buu igu yidhi. Markaasaan waxaan ku yidhi de waa waxay ku qanceen, qofku fikirku ku qanciyo, mabda uu aamino iyo wuxuu diin ka dhiganayo wuu dee ku dagaalamaya. Marka waxa mayr sida dadka kale ayar iska shaqaystaan oo maxay ahayd hawlahooda iska wataan, buu igu yidhi. Marka waxaan ku yidhi hawlaha way shaqaysan karaan, awalba way shaqaysanayeen, dhaqaale ku filana way heli karaan, laakiin dee way iskaga tegeenoo idinka dee Usaamaha raadinaysaanba balaayin buu ka tegay oo waa kaa ayga ku jira. Markaa mabda uu qofku duurku u gelayaa baan ku yidhi, wuu iskaga tegay waxaan oo dhan. Marka wuxuu yihi waa okay. Wuxuu igu yidhi niyow, waxaan rabnaa nimankaas dee tababarkan ma ku ekaanaya, laakiin barnaamij fog bay wadaan oo mustaqbalka dheer ah. Dadkanna waa dad hadhowto maxay ahayday culeyskooda yeelanaya. Markaa bal in iyaga aan wax badan ka ogaano groupkooda na waan rabnaa, bal wixii maxay ahayday weliba dhaqaalaha meesha laga helayo, waayo dadkan dee iskama yimaadaan oo maxay ahayday dadkan imanaya marka la tababarayo dhaqaalay u baahan yihiin oo waxay cunaan bay u baahan yihiin oo xaggee wax ka helayaan? Waxaan ku uri way jirtaa dhaqaalo, wax la cuno iyo waxaas way helayaan, ee meeshuu ka soo galo dee qof ku dhex jirun baa garanayaan ku yiri. Aniguna waxaan la joogaa waa maalin ama 2 maalmood, dee anigoo imaka u imi waa nin horta xaggee wax idinka soo galaan, dee ma aniga suuragal imaha baan ku yiri, anigoo ka mid noqdo oo la joogo oo ogaado oo ma garanaysaa. Marka aniga waan ognahay bay idhahdeen dhibaatadaasi inay jirto, laakiin waanu ka fikiraynaa bal sidii xal loogu heli lahaa in safarkan aad kolba ka tegaysay aad inaanu xal u helo. Sidii baan maxay hayday kaga soo noqday.
CIA da Maraykanka way la dhacsaneed qaabkii Axmed Kaysi ugu shaqaalaysiiyey ilaa saddex shabakadood oo howlo basaasnimo fuliya, kuwaas oo saldhigyo ku kala lahaa Muqdisho, Burco iyo Hargeysa. Balse waxaa muuqata in shabakada Muqdisho aysan ku guuleysan howlihii laga doonayay ahaa fududeynta dilka ama qabashada hogaanada dhaqaaqa jihaadka ama kashfinta ilaha dhaqaale ee mujaahidiinta, laakiin shabakadaha Burco iyo Hargeysa ayaa dardar ku soconayay. Iyadoo taasi laga hordegayo ayaa shirar xasaasi ah Oo dhex maraysay doonada Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, waxaa looga dooda howsha Axmed Keysi uu u hayo iyo halista ka socotay Muqdisho, waxaana kulankaasi lagu gaaray go-aano khatartooda leh oo gacmaha khawanada Axmed oo kale ay soo qaadi doonaan si Soomaaliya iyo gudaha muslimiinta dhexdooda looga fuliyo. Markii qorshaha la dejiyey ayaa Axmed looga yeeray magaalada Dubai, halkaasi oo isaga iyo Kevin ay ku kulmeen hotelka Marriott oo lagu soo bandhigay shirqoolka cusub, laguna sharaxay qaabka uu qabanayo. Waxaana lagu wada ballamay sanadka 2006 marka uu bilaabmayo in shirqool cusub uu la bilowdo oo ninkani howshiisana toos loogu soo wareejiyo magaalada Muqdisho.
Niyo anigu khalaas maxay kolla Xamarta, kolla Dubay tag, kolla Hargeysa, culays badan baa ay saaran. Marka waxaan rabaa niyo xal in la keeno. Wuxuu niyo waanu fikirnay xalkii, waxaan garanay in maxay hayday iskuulkaagan oo kale lagaaga dhiso Muqdisho, dabeedna aad settle ku noqoto Muqdisho, halkaasna wixii macalimiin iyo maxay hayday ajaanib ee aada u baahato aanu anaguna kaa caawino, adiguna aad keensato, dabeedna maxay hayday aanu satellite-ka kugu soo xidhno, xarun ay kuu noqoto, nimankuna ay halkaa isugu wada yimaadaan oo wixii xogaynu u baahanay iyo wixii ragaynu u baahanayba ay halkaa shabakadda inoogu soo galaan, meel aynu inagu taxakumayno, laakiin iyagana u furanoo dee xaruntoodii ay u haystaan ay noqoto. Marka taasaan rabnaa in aynu meeshaa ka furo, adiguna waxaad ku dadaashaa inaad Hargeysa wixii kaaga xidhxidhnaa iska soo furfurto. Marka sidaas ayaanu jecel lahaa oo go-aankaas aanu gaadhnay. Marka bisha 10aad waxaa lagu soo release garaynaya lacagtii dhulka, sanadkan bilowgiisaba 2006da in aad iskuulkaa dhammaystirto oo aad qalabkiisii wixiisoo dhan ayaanu ka shaqaynaynaa. Markaa saasaa inoo ballana buu yidhi. Waa hagaag baan ku yidhi.
Hawsha dhul iibinta iyo macadka Axmed looga sameynaya Muqdisho ee lagu shirqoolaya mujaahidiinta ayay CIA-du doonayeen in xudun u noqoto howlgalkooda Soomaaliya, iyagoona halkaasi ka dhiganaya saldhig weyn oo ku xiran xarunta dhexe ee CIA-du ku leedahay waddanka Maraykanka. Xiriirka labada dhinac ayaa, siduu Axmed sharaxay, waxaa la adeegsanayaa qalab satellite-ka ku xiran oo CIA-du ay kusoo sameeyeen combyuter laptop ah oo Axmed uu watay. Soo wareejinta Axmed Keyse ayaa qayb ka ahaa qorshe ballaaran oo CIA-du ku doonaysay inay ku joojiso safarada faraha badan ee Keyse cabsida uu ka muujiyey.
Laptop ayay iibiyeen. Laptopka waxay igu yidhaahdeen soo qaad bay igu yidhaahdeen laptopkii. Marka waan u geeyey. Waxay igu yidhaahdeen system baanu ku rakibaynaa, systemkaa markaa sida loo isticmaalaya waanu ku tusaynaa. Waxa weeye ka shaqaysiintiisu waxay bilaabmaysaa markaad Xamar u soo wareegto ayaanu ku yani ku dhaqaajinaynaa. Marka yani wuxuu ahaa system satellite-ka ku xidhan, back up buu lahaa, yani cajalad CD inta la geliyo ayuu maxay hayday marka waxa meel baa meelaha yarar ka shidmo baalku, marka la shido ayaa la taabanayaa, wuxuu kuu soo saarayaa barnaamij. Marka systemkaasi markuu furno aad furto, dabeedna waxaad gelaysaa backup program, yani uploading iyo downloading buu leeyahay. Waxna waad ku diraysaa, waxna waad ka soo dejinaysaa. Marka systemkaasi wuxuu kuu shaqeynayaa bay yidhahdeen markaad Xamar usoo wareegto, intaa kale emailkaagii baad sii isticmaalaysaa.
CIA-da Maraykanka ayaa macadkaasi ay Axmed kaga dhisayeen magaalada Muqdisho waxay kaga dhigayeen magac ku gambad si markaasi howshiisa ay ugu fududaato. Sidaba hay-ado fara badan oo waddankeena ka howlgala ay ugu adeegsadaan magac ku gambadka ah waxaa loogu yeero gargaarka aadanaha inay ugu gudbistaan howla basaasnimo. Kaysi ayaana bartay hay-ado fara badan oo iyagoo magaca gargaarka isku qarinaya waddankeena muslimka ee Soomaaliya ka fuliya howlo lagu dhibaateynayo bulshada muslimka.
Waa magac fiican oo loo isticmaalo xagga samafalka, laakiin haddana dowladuhu waxay u isticmaalaan khitaa istikhbaariya ama kafar bay uga dhigtaan howlo sirdoon ah oo inay ku helaan macluumaad Dalka ay hay-adoodu ka shaqeynayso. Marka hay-adaha waxaa jira qaar dowladahooda toos ugu xidhan oo iyagu hay-ado dowladeed ah, dacmigana ka hela dowladdaas ay u abtirsadaan. Haddii aan wax ka tilmaamo, kuwaasi waxay u badan yihiin international NGOska, kuwa la yidhaahdo hay-adaha munadamaat alcaalamiya kheyr alxukuumiya. Waxaa ka mid ah Oxfam oo kale, waa hay-ad Ingiriisa, Ingiriiska ayay ula shaqeysaa, waana hay-adaha runtii aadka uga shaqeeya Somaliland, iyadoo u shaqeynaysa arrimaha insaaniga ah ayaa waxaa jooga rag maxay ahayday sirdoona ayaa ka shaqeynaya oo iyaguna barnaamijyada kale ee sirdoonka Ingiriisku ka rabaan Somaliland ka howlgala. Waxaa ka mid a HALO Trust baa ka mid a, waa hay-ad miinabaadh, laakiin saraakiil sirdoon iyo ciidanka Ingiriiska baa ka shaqeeya. Hay-adahaasi waxa ay yihiin shakl al insaani, laakiin ay uga hooseeyaan barnaamijyo kale. Marka hay-adahaas dowladaha ku xidhan waxaa kamid ah Oxfamtaas, HALO Trust oo Ingiriisa iyo maxaa yada Demining Group, DRG kuwa la yidhaahdo oo Danisha ama Denmark ku xidhan. Waxaa kuu soo raaca hay-adahan maxaa yeelay waxaa jira iyaduna IRC oo hay-ad Maraykan weeye, International Rescue Committee baa la yidhaahdaa. Iyaduna barnaamijyada Maraykanka iyo howlihiisa wax badan ayay qitaa u sameysaa, waayo USAID waa hay-ad la yaqaano oo macruuf ah, oo hay-ad dawliya oo runtii Maraykanka lagu yaqaano, laakiin IRC da iyo Care International USA iyo cidima taqaano. Yani waa hay-ado uu u shaqeeya Maraykanka, laakiin shakli insaaniya ku shaqeynaya. Waxaa kaloo markaa jira hay-adaha UN-ta. Runtii hay-aduhu UN-ta de waa la yidhaha wax UN ka shaqeeya international community-ga rag baa iskale, raggaasunba u shaqeeyaan, waa ama CIA Maraykanka ama kuwan Ingiriiska ama waa hay-adaha sirdoonka iyo dawliga unbay u shaqeeyaan. Iyagay qidaa u yihiin, iyaga ayaa ka dhex fuliya iyagoo shakli umamiya u isticmaalaya.
Waxaa muuqanaysa in dalkeena ay gacan xoog leh ku leeyihiin sirdoonada Yurub, Maraykanka iyo Afrika. Marka laga soo tago shakhsiyaadka CIA da ah ee ummadda ka dhex shaqeeya iyo hay-adaha gargaarka isku qariya, waxa ay sirdoonada gacanta ku hayaan maamul goboleedyada waddanka ka jira. Kayse ayaana sharaxaad ka bixinaya xiriirka maamulka Hargeysa kala dhexeeya sirdoonada Ingiriiska iyo Maraykanka, isagoo xiliyo kala duwan kusoo qaatay xabsiyada maamulkaasi.
Haddii aan wax yar ka taabano cilaaqada Maraykanka iyo CIA da Maraykanka iyo Somaliland, Somaliland runtii waa meel runtii khasb u ah sirdoonka caalamiga ah. Waxaa toos gacanta ugu haya sirdoonka Ingiriiska, CIA duna si indirect ayay gacan ugu leedahay xagga dacmiga iyo dhaqaalaha iyo waxsiinta sirdoonka Somaliland. Waxaa loo soo mariyaa kuwa Ingiriiska, oo Ingiriiska ayaa dacmi toosa siiya. CIA du iyagu toos uma dacmiyaan, waayo Somaliland xidhiidh kaa Ingiriiska oo kale kama dhexeeya qaraabada ah, qaraabo isticmaar baa ka dhexeysa maxaa yeelay Somaliland iyo Ingiriiska. Marka wixii cilaaqa ay leeyihiin Ingiriiska ayay soo mariyaan, iyaga ayay maxaa yeelay u isticmaalaan. Marmarka ay iyagu doonayaan wax yani direct contactka, yani shaksiga meesha haysta ayay la soo xidhiidhaan, waxaasaanu kaa rabnaa ay ku yidhahaan. Laakiin inta badan cilaaqadooda waa cilaaqa kheyr mubaashira oo cabra mukhaabaraat Britaniya ayay kala shaqeeyaan, waanay dacmiyaan. Dacmigaasi laakiin wuxuu usoo maraa Ingiriiska. Ingiriiskuna runtii dacmi hagar la-aan ah ayay siiyaan. Gurigaa weyn way u dhisayaan oo $4 milyan ay ugu miisaaniyadiisa ugu talagaleen. Yacni sanad walba ugu yaraan 20 gaari ama dhowr iyo 20 gaari ayay siiyaan sirdoonka Somaliland. Waxay siiyaan tadriibaad fara badan oo ama Nairobi safaaradooda ama Nairobi Addis safaaradooda lagu bixiyo, oo dad inta la qaado lagu soo tadriibiyo. Yani cilaaqo oo toosa ayaa runtii ka dhacaysa iyagii sirdoonka qarbiga.
Oo ay runtii ugu shaqeeyaan, waana runtii wax ay iyagu jecel yihiin inay taqarub ilallah oo kale ay la tahay, iyagay ugu dhowaanayaan camalkay sameynayaan qolada Somaliland. Waayona Riyaale meel kastuu tago wuxuu leeyahay anagu dowladaha argagixisada la dagaalamayaanu safka hore kaga jirna. Mareykanka wuxuu ku casuumay inay soo degaan Berbera, inay yimaadaan maxaa yeelay mudaarada Somaliland, inay ka howlgalaan Somaliland, isagoo casuumad yacni hagar la-aana ayuu u bixiyey, laakiin iyaga ayaan imanka waqtigan xaadirka ah u diyaar ahayn.
Raggan fududeeya howlaha basaasnimo ee u shaqeeya hay-adaha ayaa ku dhaafsada howlaha ay qabtaan sida dilalka qorshaysan, tusaale ahaan dilkii loo geystay Macalin Aadan Xaashi Cayrow, gacankelinta dhalinyarada muslimiinta ee loo dhaadhiciyay xabsiyada Itoobiya, Maraykanka iyo kuwa qarsoodiga ah, farmuuqa culimada iyo shakhsiyaadka waxtarka u leh bulshada, macluumaadka gudbinta goobaha muhiimka ee bulshada iyo kashfinta curaadka muslimiinta, kala gudbinta mashaariicda iyo howlaha cadowga uu ka doonayo gudaha muslimiinta, abuuridda shabakaad cusub oo CIA da ay ku shaqaysato. Dhammaan arrimahaasi oo Kaysi lagu helay waxa uu dhaafsaday lacag aada u yar.
Waxay igu yidhaahdeen bishii 600 baanu ku siinaynaa, safarka Dubay 700 baanu ku siinaynaa, tadaakirta iyo intaad joogaysa meesha maalin ama 2 cisho, ka Muqdisho tadkirada Hargeysa Muqdisho Hargeysa iyo inta aad joogayso labada cisho, hoteeladaada iyo cuntadaada 400 baanu ku siinaynaa. Intaa marka la isu geeyo 600 waxay noqonaysaa 9,600. Afar trip oo Muqdisho ah waxa weeye 1,600 oo min 400 ah. Afar trip oo Dubay oo min 700 waa 2,800. Halkaas marka la isu geeyo 14,000 ayay isku noqonaysaa. Laptop ayay iibiyeen 1,500 ayay maxay hayday ayay siiyeen oo ku yidhahaan ku iibso.